الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، هو خالقنا ورازقنا وهو على كل
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotay waa mar kale iyo barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo si toosa idinka imanaya istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Insha Allah waxaa halkaynugu diyaaraa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu llah waraca, sheekha barnaamijka, isagoo su-aalaha dhinaca diinta u diyaaray inuu idinka jawaabo ama fataawo iyo jawaab diimeed uu idinka siiyo. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan teleefonka shaashadda idinka muuqda ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waa 3030000 ama anaha 30 330. Nambarka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel aad insha Allah meel kastoo ad ku sugantihiin naga soo garaaci kartaan, anagoo u diyaara halkan inaan su-aalahina dhinaca diinta kaga jawaabno haddii Allah awoodilay uu ogolaado. Waxaan qaadan doonaa khadka telefoonka ee ugu horeeya ee barnaamijka la soo hadlaya, balse waxaa iga xasuusinaya insha Allah daawado kastoona la soo hadlaa in uu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran iyo halka uu nagala soo hadlayo, isla markaana uu ka dheeraado shaashadda telefishinka ee uu naga dhegeysa naga daawanayo haddii Allah wadoli ogolaado. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa walaalo. Asalaamu calaykum. Waa gaag daawadahaas waan dhaafaya insha Allah. Waan maqlahay, mar labaad ayuu soo tijaabin doonaa insha Allah, ku soo celin doonaa barnaamijkan la soo hadlo. Daawadaha ku xiga ayaan u gudbayaa insha Allah. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhowow, magaca ku bilow.
Naadeen Siciid Salaama la yidhaahdo.
Naadi, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Burco.
Haye.
Xaafadda Sooli.
Haye, waa ka xumahay daawadaha si khadka telefoonka uu ka go-ay. Daawadaha xiga khadka telefoonka ku xigaan gudbi doonaa insha Allah. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magaca?
Magacayga waxaa Xasan Aadan Maxamuud.
Haye Xasan.
Aad baan u fiicnay. Barnaamijkiisa ma
Halkeed ku sugantay walaalo?
Ya.
Halkeed ku sugantay Xasanow?
Xasanow.
Halkee baad joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa.
Sheekh waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo, soo daa su-aasha.
Walaa sheekh, waxaan weydiin lahaa iminka marka salaada tukanayso kale, iminka adigoo salaadii ku jira ayaaba waxaad ka tagtay salaada, ragcad baad ka tagtay.
Haye.
Ma maqashaa?
Si fiican.
Ma maqashaa?
Marka ragcadda marka ka tagto?
Ragcad baad ka tagtay, iminka waxaad markaa salaad sahwi sujuud sahwigii waxaad la imanaysaa marka salaada ka baxdo mise intaan salaada ka bixin baad la imanaysaa?
Sujuud sahwiga iyo salaada marka ragcadda laga tago. Waad mahadsan tahay. Daawada xiga. Halo, assalaamu calaykum. Walaala soo dhawow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalkii soo dhawow, magaca ku bilow.
Waa magacayga.
Haa.
Halo.
Waa ku maqlaya walaalo.
Halo.
Si fiican waan ku maqlayaa.
Waa magacayga waxaa Cabdiqani Ibraahim.
Haye Cabdi.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Sheekh.
Sheekh.
Halo.
Waxaan ku maqlayaa, adiga raadiyo iga dhegeysanaya shaashadda oo markaa ku mashquulsan.
Cabdiqani Ibraahim.
Haye Cabdiqani.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Sheekh.
Waayo Cabdiqanow.
Gaar ahaan tuulada ku Buurta Wadar.
Waayo walaalo, shaashadaada igala socoto, fadlan naaqus codka.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa.
Walaal Cabdiqani, si fiican baan kuu maqlaya, halkaad ka soo hadlaysa waan gartaye, iska naaqus adigoo raaliya shaashadaada igala socoto. Hallo Cabdiqani, waa gaag. Daawada xigaan gudbaya insha Allah. Cabdiqani telefoon ka go-ay, waan ismaqli lahayn, Laakiin ismaqli weyne sabab isaga u ahaayo shaashadii telefishinka ayuu doonayay inuu codkiisii ka daawado, taasina suurtagal maaha oo si fiican isu maqli maayo. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaalo, soo dhawo, magaca ku bilow. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso. Halo. Waa hagaag. Daawadaha xiga waxaad moodaa caawa in dawrkii daawaday ugu horreeyey qaarkood aan ismaqli weynay, laakiin insha Allah waxaan jeclahay inaanu ismaqallo. Daawada kastaana uu markuu soo galo iska baktiyo codka, iska naaqiso ama aamusiiyo shaashadda nula soo socdo ama TV-ga nula daawanayo muraayadda inta aan su-aasha una weydiinayo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal, magaca ku bilow. Haye, halkay joogtaa?
Aan jooga magaalada Hargeysa.
Yaa walaalo?
Magaalada Hargeysa.
Haye, Sheekh Maxamed Diisa, walaalo. Wagaag. Sheekh Maxamed, su-aalaha ayaan raacin doonaa halkan inta khadka telefoonka daawadaha xigaa ismaqlano. Wuxuu yihi su-aalo fara badan oo aada muddo inoo yaallay baa halkan jooga, bal caawa kama gaarsiin karayo, laakiin waxaan ku dhex dari doonaa kolba barnaamijka intii inoo suurta gasha. Daawadayaashana waxaan ka codsanaa su-aalaha qoraalka nagu soo gaaran waa ixtiraamanaa, waan jecel lahay, waa soo dhaweynaynaa, barnaamijkana qeyb bay ka yihiin oo khadka telefoonka uun ma siinana, laakiin waan ku dhex daranaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye oo mar walba aanu siinaa mudnaanta daawadaha soo hadlaya. Marka insha Allah hadday dhacdo barnaamijyo inuu kasoo bixi waayo su-aalihii qoraalkaad nagu soo gudbisay, waad naga raalilaanaysaa insha Allah. Maanaan tuurin, manaan dayicine, insha Allah barnaamijyada kolba siday nagu soo suurtoodo ayaan kusoo dari doonaa. Sheekh Maxamed, su-aashan waxaana soo weydiiyey daawade magaciisa kusoo koobay Maxamed. Wuxuu yihi: Sheekh, waxaa jira goobaha waxbarashada qaarkood maamulayaashoodu waxay sameeyaan ardayda qaarkood waxay kusoo rogaan ganaax. Tusaale ahaan laba arday baa wax ka dhexeeyaan ama khilaaf baa dhashay, waxaa la sameeyaa buuri ganaax baa lagu soo rogaya, ardaygaa la saaraya. Ganaaxaasi lacagtu ka qaado maamuluhu isagoon baa u tashanaya, macalimiintii ama iskuulkii waxba uguma qabanayo. Markaa taasi sharcan ma bannaan tahay? Su-aasha labaad baan raacin doonaa Sheekh Maxamed, iyaduna ah haddii qofka ninka sodohdii ay salaanto marka ay gacan qaado, gacanta usoo taagto, Sheekh Maxamed muxuu yeelayaa? Ma gacan qaadaya mise ma gacan qaadayo? Waxaa ku dari doonaa khadka telefoon ku noqon doona insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa, Maqlaysaa?
Halo. Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican. Wacalaykum asalaam. Agaag. Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam, bacdu. Su-aasha Xasan ee odhanaysa qofku marka uu sahwiyo labada sujuudoeda loo yaqaano sajdatay sahwi, ma wuxuu la imanayaa intaanu ka bixin salaada mise intii uu ka baxay? Kolka la eego axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam way sheegaysaa labadaba. Assalaamu calaykum ta ka horna mar buu nebigu sujuuday labadaas sujuudood, marna uu ka dambeysiiyey. Sidaa daraaddeed muxadisiinta culimada sharxaya xadiidka waxay yidhahdeen salaada haddii siyaada ku timid labada sujuudood waxaa lala imanayaa ee sahwiga markuu qofku salaada ka baxo, assalaamu calaykum way ka dambeynayaan. Salaada haddii nuqsaani ku timidna labada sujuudood waxaa lala imanayaa assalaamu calaykum ta ka hor. Sidaasay ku dhexdhexaadiyeen axaadiidtii labada dhinacba ka warramaysa. Marka haddii aada ragcad ka tagtay waxaad la imanaysaa intood ragcaddii la timaado Labada sujuudoodna waxaad la imanaysaa assalaamu calaykum ta ka hor. Taasi waa caynkaa weeye. Su-aasha Maxamede ah, dadka qaarkood oo la ganaaxo, ganaaxu ama waxaa loo yaqaanaa kharaamadu, algharaama almaaliya, waa cuqubo dhinaca dhaqaalaha ah weeye, xeer ciqaabeed, ciqaab la mariyey qofka weeye oo dhinaca dhaqaalaha la xidhiidha. Marka qofka dhinaca dhaqaalaha ma laga ciqaabi karaa mise lagama ciqaabi karo? Waa masale khilaafiyahoo culimadu ay ka murmeen ama ka doodeen. Dhinaca laga doodayna waxaa dadka mas-uuliyiinta ah weeye ee madaxda ummadda talada u haysa. Qofka dembi gala ma la ganaaxi karaa? Haa iyo maya baa lalahaa, laakiin qof shiciba lagama hadlayaba. Sidaa daraaddeed qof shiciba ay xaquma leh qof kale inuu ciqaab mariyo. Ciqaabtaasina dee ganaaxiibaa cuqubaadkii ka mid ah. Si kaloo qofkii go-aan loogama qaato mooyaane ganaax lama saari karo. Su-aasha saddexaad ee ah musaafaxatu ummi zawja, xaaskaaga hooyadeed inaad gacan qaado wax dhibihi kuma jiro. Waa hooyadaadii labaad, maxaarimtii bay ka mid tahay, xurmadoodu mu'abadka ahayd ama weligeed xataa haddaad xaaska kala tagtaan aan xalaal ku noqonaynin. Markaa iyadu waa maxaarimtaadii, wax dhib ah ma laha. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamed, su-aal kale ayaa halka inoo taalla iyaduna dhinaca ganaaxa ku saabsan. Kasoo jawaabta si fiican ganaaxii, cidda wax ganaaxi karta oo weliba la isku hayo culimadii ha iyo maya aad soo sheegtay. Su-aashan si yaroo kale u dhigan tahay oo tiyo hore oo ganaax bay ku saabsan tahay, laakiin maamul bay dabada ku haysaa. Waxaa weye Sheekh Maxamed, tuulooyinka buu yidhi, waxaan ka mid ahay guddoomiyaasha deegaanada tuulooyinka. Marka deegaanka aan guddoomiyaha ahay iyo guddi kale oo ila shaqeysa oo dowladda, maamulka dowladda ama degmaduna uuna waafaqsan yahay amana ogol yahay, ayaa waxaanu samaynaa ciddii matal istisho oo kale amaba wax isku qabsata mar baanu ganaax ku samaynaa. Waxaa lagu qabtaana dadkan laftooda, guddoomiyahan iyo guddidan buu yidhi Sheekh Maxamed, lama siiyo oo lacag ma soo gasho, laakiin iyaga laftoodu dantaa guud uunbay ku shaqeeyaan. Marka iyagii hadday isticmaalaan lacagtaa la ganaaxayo ama wax kaloo dan guud oo deegaanka u dana iyo tuuladaasi, diinta islaamku maxay ka qabtaa buuna soo weydiiyey.
Ganaaxa dadkii mas-uuliyiinta ah haddii ay qofkii ganaaxaan, saa horeba aynuu soo xusnay, waa cuqubada qofkii la marinayo. Cuqubadii midna waa cuqubo badaniya, midna waa ciqaab xagga dhaqaalaha iyo maalka ah. Marka qofkii mas-uulka ahaa ciqaabtaa uu marin karaa, wixii uu ka qaadayna ummaddu dib ugu celinaya, danaha guud ee ummadda, waxbarashadoodii iyo nabadgelyadoodii iyo waxaas ayaa uu ku bixinaya. Wallahu aclam.
Wagaag, waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka barnaamijka la soo hadlaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaala soo dhow, magaca ku bilow.
Wankii markii dawlad kula hadlayo telefoonka gaan garanaysaa.
Cabdiqani miya? Haa, waan ku maqlaya. Haa walaalo, telefonka fadlan ha dhigin adigoo isla maqli maysid, waxaa laga yaba inaan ku maqlayo. Marka anigu waan ku maqlayay dabcan. Wagaag, waxaad moodaa inuu Cabdiqani la yara haysan. Waxaa dhici karta anoo maqlaya qofkii inaanu isna i maqlaya. Waa dhici kartaa cilad farsamo inay tahay, waa dhici kartaa hawi telefoonka inay tahay, laakiin waynu insha Allah ku dadaalna dhinaca farsamada inuu aynu isku dadaallo inaynu intii karaankayga codka si fiican oo soo gaaro. Assalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, ma maqlisid miya?
Ha, maqlay, maqlay.
Waagaag, magaca ku bilow, halkaad nagala soo hadlayso.
Hello, walaal, Hargeysa ka soo hadlaya.
Gabiley.
Hello.
Waan ku maqlaya si fiican anigu.
Walaal, Hargeysa.
Haye.
Sheekha inaan weydiiyo laba su-aal baa. Magaceygana Cabdi Cusmaan baa la yidhahaa.
Haye.
Hello, ma maqashaa?
Walaalo, si fiican baan Cabdi Cusmaan ku maqlaya, su-aasha soo dah.
Tan sheekha marka hore weydiinaya waxa weeye, waxa dadka saraawiisha ama maxaa ayay gaabsadaan dadka qaarkood oo boqolkiiba dhaafay bay salaada tukadaan. Marka wax nuqsaana miyay ku salaada, miyay wax nuqsaana ka imanaysaa dadka saraawiishu ay dhaafay?
Waaye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye aan doonaya sheekh in weydiiyo maanta jamaca.
Ha, Cabdi Cismaan, halo. Waa hagaag. Isbaalka weye waxaa la yidhaahdo salaadii ma nusqaaminaysaa buu Sheekh Maxamed weli de waase daawada xigan insha Allah ku socon doona. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Barnaamijkii walaalo.
Walaalo, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdillahi Sheekh, waxaan joogaa dalka Norway. Markaa sheekha waxaan weydiinayaa su-aal diiniya.
Haye walaal, soo daa.
Su-aashaas waxa taniyo waddankana jooga inta badan dadku waxay adeegsadaan iyagoo isqaba ay yidhahdaan waanu kala tagnay, kabacdi dowladda saasa lacag kaga cunaan. Mararka qaarna waxaa dhacday iyagoo xagga dowladda warqad saxeexayna kala tegeen ba haddana ilma dhalaan, ilmahaasna waxay dhahdaan saaxiibtinmaan ku dhalay. Marka diinta islaamku arrimaha noocaas maxay ka qabtaa?
Aad baa mahadsantay Axmed from Norway, aad iyo aad baa mahadsantay. Sheekh Maxamed waxa uu yihi dalka Norway aan joogno dadka qaarkood iyagoo xaasa ayaa waxay sameeyaan, waxay dafiraan inay isqabaan, waan kala tagnay bay yidhahdaan, kadibna dowladda dalkaasi ayay wax kaga qaataan. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood in laga seexo inay warqad, dabeetana iyagoo sidiisu qaba sidaana dowladdii ugu sheegay inay ilmo dhalaan, ilmahaasina ay yidhahdaan nidaam sharci ah ee kumu dhalan. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Caqadkii guurka muxuu dhameeya Sheekh Maxamed? Beenta intaa leeg amaba dembiga intaa leeg muxuu noqonayaa? Maxaa laga yeelaya midda kale amuuraha ka dhalanaya? Kala waanu kala tagnay haddana waa wada joognaa, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ah isbaalka, xukmul isbaal, markuu qofku marada dheeraysto ee uu gomadaha dhaafiyo iyo xukunkeeda, iyo markuu salaada ku jiro xukunkeedu waa xaaraan. Axaadiid dhowr ahoo tobaneeye ku dhowaanaysaa nebiga ka soo arooray biikhtilaafi riwaayaat. Nebigu wuxuu aada uga digayaa calayhi salaatu wasalaam qofka ragga ah, dumarka maaha, ee maradiisa labada qoob hoos u dhaafinaya halkaa canqawyada la yidhaha ama kuraamaha, hadduu nin yahay iyo hadduu yahay khamiis ama macawis ama surwaal, noocuu doonayaba ha ahaado. Xukunkiisa marka laga culimada islaamku inuu xaaraam yahay ayay u badan yihiin, maadaama uu aada uga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofkaa inuu Ilaahay u cadhaysan yahay, aanu dembiga ka dhaafay, inuuna eegaynin qiyaamaha, ayaa uu axaadiidta kusoo aroortay. Oo waxaa lagu daray maaragtay qofkii istuska ahaa ee manaankii iyobaa lagu daray liiskooda. Markuu salaada ku jiro waxyaabaha salaada burinaya ee mubdilaadka ah ka mid maaha, laakiin maadaama uu qofku isagoo cibaado ku jira caasi yahay oo shay macsiye iyo dembiya uu la imanayo, ajrigiisi wuu yaraanaya. Markastoo qofku shareecadda waafaqideeda uu ku dadaalo, cibaadadiisu way dhammaystiranta, way qurux badantay. Marka uu cibaadaysanayo qofku isagoo macsiyo iyo dembi ku jirana, haddii aanay cibaadadaasi ka burin, ajrigii baa ka yaraanaya. Taasi waa mid salaaddii ma buraysa, laakiin ajrigeedii baa yaraanaya. Su-aasha walaalkeenu inagala soo nooga soo diray Norway waa mashaakilka haysta bulshadeena ku nool dibadda. Hadafkii meesha loo tegay marka uu noqday adduunyo in la ururiyo, adduunyadii dariiqooyin badan oo xaaraan ahoo dee ay isleeyihiin dadku way kusoo urureysaa ama way ku biiraysaa bay marayaan. Markaa tan separationka la yidhaahdo ama labadii qof oo sheegtay inay kala tageen, arrin aada iyo aada u caan noqotay bay noqoto, iska faaftay. Culimadeena fuqahada midhka macruufa dhexdooda waxa weeye, ninka haddii xaaskiisii la yidhaahdo xaaskii miyaad furtay, oo idhaahdo haa, inay furmaysay, hal dalqa furmayso. Masaladaas waa masale macruufa. Qoraalka waxay yidhahdaan isagu waa kinaayo oo niyu u baahan yahay. Hadduu qoraal ku sameeyo ama saxeexo, miyaad furtay mise waad qabtaa, uu qoraal ku sameeyo way ka sokaysaa bay yidhahdaan. Laakiin marka la yidhaahdo miyaad furtay xaaskii, u idhaahdo haa, ama ayadii tidhaahdo waanu kala tagnay, ee isagii la weydiiyo ar miyaa kala tagteen, uu idhaahdo haa, dee warkii waa dhan yahay.
Marka taa xukunkeedu waa maxay? Dee waa xumaan la booshaaqayo in sidaa la isku qabo oo ay kasii darantahay haddana awlaaddan yaa sidaa ku dhasheen iyo saaxiib baanu ku dhalay iyo haddana nasiib wixii aanu kala tagaa ku heli lahayn. Waxaasoo dhami runtii dee waa gobonnimo darrada inaga soo gaadhay ummado shisheeye markaynu gacanta hoos hoofsanay. Saa daraaddeed culimaduna aad bay uga waaniyaan kuwa halkan ka tegay jaaliyaddeena dabadda u tegay iyo culimada la joogta labadaba habeen iyo maalin waa laga hadlayaa. Markaa shayga runta la idhaahdo shay waajiba weeye, gaal iyo islaamtoona in been loo sheego iyo in dariiqo xaaraana wax lagaga cuno ma banaano sharcan. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ma la odhan karaa waxa kala duwan haddii gabadha ay sheegto oo matalan ay tiraa waan kala tagnay iyo hadduu ninkii yidhaha waan kala tagnay? Haddii gabadhii ay tiraa waan kala tagnay oo ninkii aan la weydiinba, beenta kasako iyo dembiyada kale mooyaane, dhinacii dalqadaasi hadduu ninku odhan lahaa ma ku kala duwan yihin labada?
Dabcan way kala duwan yihin. Dalqada ninkaa haya qowlkiisuna xagga furiinka isagu ku xisaabtan leeyahay, marka iyadiiyo isagu saas way ku kala duwan yihiin. Laakiin dee beentii iyo wax ku cunistii ayaa meeshii yaalla iyo maalkii lagu qaadanayay dariiqada xaaraanta ah, iyadoo intaasoo keliya lagu joogayna markaa iyadii ay tidhaahdo waanu kala tagnay, isagiina waa la weydiinaya oo iyadoo keliya dee ku joogi mayso. Musalsalka labadaba waa la marinaya. Gaaladuna marar badan way iska yaqaanaan siday dadka ugu ciyaari lahaayeen, iyagoo laga yaabo waxaan inay xagga dambe ka og yihiin ayaa haddana ummadda iyo diintooda ku ciyaaraya. Marka way kala tegayaan, laakiin gabadhii baan lagu daynaya, ninkiina waa la gaadhaya.
Marka haddii sheekh dalqadaas ay dhacayso kolba caruurna ay dhalatay, carruurta maxaa la odhanaya?
Dee kol hadday furiinkii u qastiyeen waxaa la odhanaya dee waa inaanay meher isku qabin. Dadkii way og yihiin waxaa la isku qabaa inuu dalqad yahay. Marka hadday isfureen oo ay isfureen oo isfureen intaasoo jeer qiraal ku sameeyeen, dee iyaga xumaanta u badheeraya dadku.
Bagaag, aad aad baa umadsantay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, shaashadda iska naaqus. Daawado kasta oo shaashadda isku si fiican baan u maqlaa, laakiin daawadaha mar hadduu is dhegeysanayo lama maqli karo walaalo.
Calaykum asalaam.
Haye walaalo, magaca ku bilow.
Yala.
Shaashadda codkayga kala soconin fadlan, telefonka igala soco. Intaad sugayso waa telefoonka, intaad igala soconin shaashadda ha ku mashquulin.
Waa magacayga Shiino Sacad Maxamed.
Haye.
Waxaan kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Magaalada. Walaalo, fadlan waan kula hadlay adoo
Sheekh, waxaan weydiinaya waa meher xadkiina xalaal yahay.
Ya, waa mahadsantahay daawada.
Su'aal kalaan weydiinaya oo ah.
Waad mahadsantahay walaashay, si fiican ku maqli maayo. Mar labaad baan ku soo celin insha Allah. Daawadaha xigaan u gudbaya. Halo, assalaamu calaykum.
Salaam.
Walaalo, soo dhowow, magaca ku bilow, yalkaad nagala soo hadlayso.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaa laga
Waa hagaag. Daawadaha xiga, injineerkana wuxuu ka yaabayo dadka qaarkood sidan ula hadlaya iyo haddana sidii qaarkood shaashadii ugu mashquulsan yihiin, laakiin waa iska dhacdaaban le Xasanow, laa yaab ma laha. Dadka qaarkood waxay iska xiiseeyaan inay codkooda maqlaan, laakiin waxaan jecelahay inaanu ku celcelino insha Allah tan iyo intay dadkaasi iskana qusayaan. Waan dadaalana insha Allah. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa.
Walaalo, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa, magacaad ku bilaabay insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magaca ku bilow.
Waa magacay wax la ayaan Axmed Ibrahim.
Haye, ayaan halkaad joogtaa?
Magaalada magaalada Hargeysa.
Haye, soo daa su-aasha ayaanay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa walaal su'aal.
Haye.
Waxa suuliga marka la galayo ma lagu heshiisan karaa?
Waa mahadsan tahay. Su-aal qoralaa Sheekh Maxamed halkan inoo taalla waxay leedahay su-aashanina: goormaa la odhan karaa qofku diinta Islaamka uu ka baxay, goormaa la odhan karaa se uu soo galay?
Su-aasha kale ayaa halkan waxaa inoo taallaa, iyaduna ay leedahay Siciid bayna soo weydiiyey. Wuxuu sheekh, waxaa jirta dadka dalka wuxuu soo qabtay ama magaca ku leh ee waxaa lagu magac daraa meelaha qaarkood, ama ha ahaado waddooyin ama waxyaabo kale oo danta guud ee dalka ka mid ah ayaa lagu magac daraa. Markaa sheekh, waqfi miyay u noqon kartaa magacaasi, iyadoo weliba uu kusii daray in dadka marka loogu magac darayo magaciisa ha noolaado uun mooyaane aan laguma magac darayn waqfi in loogu talagalay? Marka Sheekh Maxamed, su-aashaasi wuxuu Daawudu leeyahay, waqfi ma noqon kartaa? Midda kale, sideedaba matalan cidigaari oon fa ahayn ciddii uu ka tegay, carruurtii uu dhalay, qof dhintay waqfi miyay u samayn karaa? Waa laba su-aalood isbarkan.
Bismi illaah. Su-aasha ah diinta islaamka maxaa lagu soo gelayaa, maxaase lagaga baxayaa? Qofku markuu gaal yahay, sida nusuusta qur-aan iyo xadiidba ku sugan, qofku waa inuu ashahaato oo islaamnimada xerada halku ka soo gelaya waa inuu tawxiidkii ku dhawaaqo, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, isagoo muqtadaheediina samaynaya, macnaha waxay keenaysay tawxiidkaas oo arkaanu islaamkii dhammaystiraya, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, intii ku waajibtoo dhanba. Waxa uu kaga baxayaa mubdilaadkii oo uu iska daayo iimaanka wixii burinayay. Macruufa dee kutub alcaqiida ay ka hadashay. Qowl buu ku gaaloobaa qofku, ficil buu ku gaaloobi karaa, qalbiga oo uu ka go-aansadaa buu ku gaaloobi karaa, ama dhab ha ka ahaada ama dheeldheel, labadaba waa lagu gaaloobaa. Marka cashar iyo xiisad bay u baahan tahay qofku inuu ku qaato nawaaqidul iimaan, iimaanka waxyaabaha burinaya uu xiisad ku qaato. In la bartaana aada iyo aad bay muhiim u tahay, wixii qofka iimaankiisa ka burinaya ee islaamka uu kaga baxayo. Su-aasha kale ee ah qof in meel lagu magacaabo, waa lagu magacaabi karaa, meel waa loo bixin karaa qof magacii, laakiin waqaf dee noqon mayso. Waqafku waa maal meel lagu xidho ama lagu hakiyo, iyadoo ajrigiisana qof loola niyoodo. Wixii maal maaha, waa magacun. Su-aasha qeybteeda kale, qofku markuu dhintay awlaadiisu waqaf way u samayn karaa. Waa sadaqa jaariya, sadaqo soconaysa, way ajrigeedu soconayo, aad baanay u qiimo badantahay, sida masjid, madarisad, aan idhaahno ceel biyo ah, wadooyinkii, wax kastoo khayr loo ummadda islaamka anfacaya in adduun loo geliyo waalidka, dabeedna la yidhaahdo ilaahayow ajrigeeda gaadhsiin, waxaan saxaya wey. Sidii madiinaba siqaayatu Sacad bnu Mucaad, Sacd bnu Cubaada, hooyadii buu sameeyey ceel biyaha oo laga cabi jiray. Marka waa masale aada iyo aad, arrin aada iyo aada u qiimo badan weeye, oo waalidka samafalkiisiina waa ka mid intii uu dhintay loo samafalayo. Su-aasha xamaamka maxay ku saabsanayd inantu ina soo weydiisay?
Ma lagu weysaysan karaa dhexdiisa?
Xamaamka waa lagu weysan karaa haddii uu dee daahir yahay, macnaha maydhan yahay. Haddii uu maydhan yahay oo nijaas kaaga soo dulduulaysa oo dul saarsaarani jirin, sidaad jidhka ugu maydhanaysunba dee uguna weysaysan kartaa, wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Waad mahadsantahay Sheekh Maxamed, aad iyo aad ba umahadsantahay. Baaraka allahu fiikum waxsana ilaykum wanafac bikum alislaam walmuslimiin. Su-aashaasi aan ku yara noqono waqafka caruurtii ubadku ama ubadkii uu ka tegay qofka dhintay. Sheekh, su-aashu ma ahayn, waxa weeye cid aan caruurta ahayn ama ubadkiisii ahayn oo kale ama ehelkiisii kale oon caruurtiisii ahayn, amaba dad ay asxaab ahaayeen ama dowladdii iyo maamulkii oo waqaf uu sameeyey, ma u samayn karaan waqaf?
Axaadiidta ama nusuusta waxay u badan tahay waladka, laakiin culimada islaamku waxay leeyihiin waa la mid, sadaqada dad kale u bixiyaana waa la mid bay leeyihiin.
Wagaag, su-aal Sheekh Maxamed iyadana waqafkaa ku saabsan ayaa inoo taalla. Waxa weeye su-aashu, matalan waddo ayaa qof dhisay, marka wuxuu u waqfay Sheekh Maxamed dad kala duwan, hooyadii iyo waalid iyo aabihii, dad kala duwan oo dhowr ah. Marka waqaf dhowr qof ma loo wada samayn karaa mar keliyata oo ma lagu wada niyoon karaa?
Ilaahay fadligiisu uu ballaadhan yahay. Xagga deeqdan bani aadamka ayaa tasaaxum samayso oo wax iscidhiidhiyaan. Xagga ilaahay waxba isma cidhiidhiyaan, waa mid deeqdiisu badan tahay oo kariima Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Shayga haddii 1000 qof loo niyoodo iyo haddii laba qof loo niyoodo, mid walba ajriga Ilaahay wuu gaadhsiinaya. Waxaa laga yaabaa qofku wanaag inuu dadka tusaale ugu noqdo, intaasoo qof ay wanaaggii kaga daydaan, intoo qofba ajri buu ka helayaa. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida uu leeyahay, qof kastoo wanaag sameeye laga daydo, dadkii kaga dayday intay heleen in leeg buu Ilaahay siinaya. Marka inta qofe loola niyoodo intaba waqaf bay u noqonaysaa, Ilaahayna ajriga waa gaadhsiinaya isagoo dhammaystiran.
Waa hagaag. Aan ku noqdo khadka telefoonka. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo. Waayo Injineer Xasan, waa ka gudbinaa koolkaasi. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkay soo dhowow.
Waan soo dhawahay Maxamed Salaan, magacayga waa Carab.
Haye Farxan, halkee ku joogtaa yaa walaalo?
Hargeysa kasoo hadlaya, may maqlaysaa?
Si fiican.
Walaal, waxaan doonayaa saddex su-aalood oo qoqoban inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, qofku markuu distaahiranayo ee uu maydho, waxa waxyaaba xubnihiisa taranka kale haddii markuu maydhanayo isagoo niyeystay inuu weysaysto, ma ka jabaysaa?
Haye.
Talabaadna waxa weeyaan, xajkoo kale ma waalidkoo keliya ubadkiisa u tegaya mise ummadda kale, asxaabta ehelka ma u tegi karaa qofku qof ay asxaab yihiin?
Haye.
Ta saddexaadna waxa weeyaan, wadamadii gaaladoo kale markuu qofku joogo sharcigii islaamku lagama dhaqmayo, qofka xumaan sameeya ama tuugo noqda ama wax dilaa lama dilayo. Qofkii uu diyaaraa inuu sharcigii maro, haddii aan cidi u fulinayn wuxuu yeelaya?
Waad mahadsan tahay.
Waayo, adaa mudan.
Sheekh Maxamed, waxaan ku dargay su-aashan iyadana daawaduhu magaca muu soo qoran, laakiin wuxuu yihi: Sheekh, waxaan ahay nin jecel inuu wax barto, bartana culumta sharciga ah. Culumta sharcigana waxa u kala baxdaa faniyo kala duwan, sida wuxuu yihi fiqhiga, caqiidada iyo qaar kaloo badan. Markaa sheekh, sidee ayaan u kala horreysiinayaa ama ugu habboon oon u kala horreysiinayaa culumtaas, funuunta culumta sharciga ah saan u barto? Waxaan u gudbi doonaa daawadaha xiga khadka telefoonka. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaalow, shaashadda iska naaqus.
Ya.
Shaashadda iska naaqus, muraayadda naga daawanayso. Halo, halo. Way daawada xigaan u gudbinaa insha Allah, siduu ii sheegay injineerku. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waa Axmed oo soo celiya. Horta waxaan mahad celinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo su-aashii si fiican noogu jawaabay. Waa Axmed, waa from Norway.
Haye Axmed from Norway, mar labaad kusoo noqday, mahadsanid.
Walaal sheekha, waxaan mar labaad weydiinayaa, tusaale ahaan qofkii hawshaas oo kala galay, haddii bilmatalan bada uu doonayo inuu maarata arrintaas oo uu ka sameeyo dib u noqosho iyo maarata labari, qofka maxaa ku waajiba? Se lacagtu ka helay arrinta noocaas separate-ka uu guurkiisii ka ban sheegay, maxaa ku waajibaya qofku inuu sameeyo? Maxaa ku waajiba walaal?
Aad baa umadsantay Axmed from Norway mar labaad. Sheekh Maxamed, waktiguna waa taaganyay barnaamijka. Wuxuu leeyahay Sheekh Axmed, arrinkii dhacay, separationkii wuu dhacay. Dabcan barxa xalah qofki muxuu doonaya inuu toobad keeno oo arrintii ka soo noqdo, si arrimihii loo xalinayaa oo loo gelaya?
Bismi illaah, inagoo kolley soo koobkoobi doona su-aalaha farxaanta hore. Qofku markuu maydho xubnihiisa taranka taaban maayo. Mar hadduu maydhigii iyo weysadiiba dhameeyey, taaban maayo intii uu maydhiga dhameeyey kadib. Intuu maydhiga ku dhex jira haa, oo dee jidhkiibuu maydhaya, laakiin kol haddii uu maydhigii dhameeyey, si aan weysada uga jabin xubnihiisa taaban maayo. Haddii uu taabtana weysadii baa ka jabaysa. Su-aashiisa labaad ee ah xajka loo yaqaan xaju niyaaba ama xaju bedel, qofka cid kaloon ubadkiisa ahayn ma usoo xaji kartaa? Intaynu ku arkayna axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan un qofka oo Caruurtiisu ay ka soo xajayaan ama qaraabadiisu. Markaa qofka awlaaddiisa ka mida ama qaraabadiisa ayaa usoo xaji kara ama cid uu wakiishay. Intaasun baynu ku arkaynaa nusuusta. Qofka waa su-aashiisa saddexaad, hadduu isagii diyaar u yahay in sharcigii lagu fuliyo iyo cuqubadii uu xaqu lahaa oo cid ku fulisa uu weydaha toobadkeena uun Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala gefkaa uu Rabbi ka galay. Hadduu xaqu bani aadam ka gala yahayna iyaga ha isu bandhigo, hadday qisaas tahay, xoola uu ka qaatay, xaqoodii ha siiyo. Markaa kolkuu si dhaba Ilaahay ugu toobadkeeno, bani aadamka wixiisiina uu siiyo ama awooddoodii u celiyo, towbadda waxaan rajaynaynaa in laga aqbalo insha Allah. Su-aasha kale ah cilmiga sharciga iyo barashadiisa, qofku markuu dhalinyarada yahay aada iyo aad bay ugu qiimo badan tahay diinta islaamka inuu barto. Kuwuu sii horreysiinayana waxaa kow ka ah Qur-aanka kariimka inuu barto, sida loo akriyo ee loo tajwiidiyo, loo wanaajiyo caqiidada, si qofka dee u hagaago aqoontiisa diiniga ah, macnaha shaygii iyo camalkiisa asaaska u ahaa. Sidoo kale waa inuu bartaayo uu ku dadaalaa qofku cibaadaadku wixii ay kaga ansaxayeen, cilmigii fardulcaynka ahaa. Taa qof walba waa laga doonaya. Markastood cibaadaysanayso cilmi bay cibaadadu u baahan tahay oo aan waajibkaasi ku dhammaystirmayn ilaa isaga lala yimaado mooyaane. Waa cilmiga fardulcaynka la ydhaha, qof walba gaarka loogu leeyahay, salaadii, soomkii, xajkii, wixii ay kaga ansaxayeen. Markaa culumta kale wuu sii wadayaa, tafsiirkii, axkaamtii wuu sii kororsanaya, laakiin siyaabahaasi wuu kala horreysiinayaa, iyada oo cilmiga yaryarna maarata ama kutubta yaryar ka bilaabaya, kuwa dhexe, kuwa sare, saa usii wadayo. Waxaasoo dhanna waxaa ka caawin kara qof murabbiya ama aqoon-yahan diinta aada u garanaya oo khibrad u leh oo ula xidhiidho. Su-aasha Axmed uu inagu soo celiyaa, qofku siduu usoo noqon karaya? Dee toobadda Ilaahay wuu aqbalaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga dembaabay ha quusanina, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa. Marka xalku waxa weeye culimada aqoonta ula shareecadda halkiina joogta, caalamkaa dabadda joogta ama galbeedka, inuu qofku u tago xaruntii markaa diiniga ahayd, inuu tago culimada joogta, la xidhiidho oo macluumaadka uu siiyo inta jeera waxaanay ka dhaceen, xaaladiisu halkay maanta marayso. De ama wuxuu noqon doonaa qof rajciye leh oo xaaskii loo soo celin karo, ama mid dalqadihii ay ka dhammaadeen. Labadaa midunbuu noqon doonaa. Kolleybana dee culimada goobta joogta ayaanu inta badan ku xawilnaayo nooga sii aqoon badan. Marka in Ilaahay loo soo noqdaana waajib weeye. Towbaddu waa farad weeye, qof kastoo gaf ku dhaca meel kastaba ha joogo, intaynu fursadda haysano. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sawaabka inuu ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Wagaag, aad iyo aad baa umahadsantay Sheekh Maxamed. Su-aashan oo qoraalan kusoo gabagabanaya barnaamijkeena toddobaadkan. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, quraada ama dadka culimada qur-aanka akhrida codkooda ma lagu dayn karaa? Tusaale ahaan, haddaan Sheekh Xudayfe jecel oo kale, ama iska dhigi karaa Sheekh Xudayfe, ama haddaan jecelay Xusari oo kale, sidii qaabkii Xusari ma akhri karaa?
Waa taqliidda dhaqamaad baa la idhaahdaa, macnaha codadka culimadu akhriyaanoo qofkii uu ku daydo wax dhiba male. Waxaa se ka wanaagsan kaa Ilaahay uu ku abuuray aan takalufka iyo kadeedka lahayn inaad ku akhrido ayaa wanaagsan. Hadduu qofku culimada codka wanaagsan ama sida fiican u akhriyaya ku daydana wax dhiba male.
Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baa Sheekh Maxamed u mahadsan tahay. Waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa intaasi barnaamijkeena diintii nolosha. Waqtiga haddaan dib uga dhacnay markii hore oo xilligii bilaabi jirtay noo dib uga dhacnay waxoogaa ilaa 10 mirir ama rubuc, sidii caadada inoo ahaan jirtay, warkii oo nagu yar dheeraaday darteed waan idinka raali gelinaa dhammaantiinba. Waxaan u mahadnaqnaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo howlwadeennada barnaamijkan ka howlgalay inay sidaa fiican idiin soo gaadho. Ugu horeeyo Xasan Maxamed Jaamac, Cabdi Cumar Jibriil, Jamaal Sheekh Cali, Jamaal Cali Sheekh, Idriis Abu Maxamed, Axmed Qorshe iyo Axmed Xaaji iyo Maxamed Shucayba iyo Cismaan Cabdilaahi. Dhammaantayo daawadayaal, tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
خالقنا ورازقنا وهو على كل.
شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsin.